Soo dhawow walaalkay. Waan idin salaamay. Magacaygu waa Rafikan Pandey, da'daydu waa 23 sano jir. Jaamacadda Calcutta ayaan dhameeyay. Waxaan aaminsanahay Sanatan Dharma waa diin Hinduuska ka tirsan. Maqaam sare uma lihi inaan adiga kula sheekaysto, laakiin waxaan isku dayi inaan ka hadlo su'aal maskaxdayda ku jirta. Haddana waxaa laga yaabaa si qaldan inaan u hadlo, waayo luqadda Ingiliishka si fiican uguma hadli karayo. Marka ii cudur daar fadlan. Su'aasheedu waxay tahay, sidoo kalena Sanatan Dharma iyadana waa lagu sheegee. Haweeneyda markay yar tahay waxaa ilaalinaya labadeeda waalid, markay dhalinyaro tahayna waxaa ilaalinaya ninkeeda, markay waayeeloodana waxaa ilaalinaya caruurteeda, wiilkeeda weyn. Waxay dhahaan Sanatan Dharma adduunkan ma jiro wax jacayl ah, laakiin beddelkeeda waxaa jira adduunkan shahwo. Shahwada iyo jacaylkuna waa laba shay oo kala duwan. Macquulna ma aha in lagu raali noqdo labadooda oo laysku helo oona la wada wadaago. Haddaba anagu hawsheena iyo muhiimadeennu waxay tahay dhab ahaantii inaan u adeegno Rabbigeena. Sanatan Dharma dhexdeeda waxaa lagu sheegay Krishna in la weydiiyey mar, Krishnayo waan ku baryaye noo sheeg waxa uu sheegaya ninkaani, ma fahmeynee, waayo anagu luqadaha ma fahano ee noo cadday bal. Krishnana wuxuu yidhi, iyagu waxay u hadlayaan sidii rakayaasha oo kale, xitaa kuwani masaska way cunaan. Marka sidaas darteed adduunkani jacayl ma jiro, anaga waxaan isku dayeynaa inaan dharagno. Tani waa arrinta ugu fudud ee la dhihi karayo Sanatan Dharma dhexdeeda. Haweeneydu waxay ku xiran tahay ninka, ninkuna wuxuu ku xiran yahay haweeneyda. Marka Sanatan Dharma, fiiri, Bhagavad Gitaga wuxuu yimaaday 5200 oo sano ka hor, kitaabka Bible-kan wuxuu yimaaday 2000 oo sano ka hor, Qur-aankana wuxuu yimaaday 1400 oo sano ka hor. Sanatan Dharmana waxay yimaatay ka hor milyuumaad sano ka hor. Anaga nafteena ma beriyeeleyno, waxaan leeyahay anaga xataa nolosha adduunka waxaa naloo keenay inaan u adeegno. Waa maxay su-aashaadu walaalkay? Anigu waan akhriyay Sanatan Dharma, waxaan ka qabo waan kuu sheegi. Adigu muxuu yahay su-aashaada? Su-aashaada i weydii. Ma waxaad leedahay kitaabkaas ayaa ilaalinaya haweeneyda? Maya, su-aasheedu waxay tahay muhiimadeennu maxay tahay anaga? Ma inaan raaligelino Ilaahay mise naagaha inaan raaligelino? Walaalku su-aal fiican ayuuna weydiiyey. Wuxuu yidhi muhiimadeennu ma waxay tahay inaan dharagsiino naagaha mise Ilaahay inaan raaligelino? Maya, astakfirullah. Waxa weeye, ma waxaan u noolnahay inaan naagaha ka dharagno anagoo adeegsanayna shahwadeenna mise Ilaahay inaan raaligelino? Ka hor inta aanan kuu sheegin Sanatan Dharma, waxaan kuu sheegi Islaamka wuxuu ka qabo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suuratu Ruum, suuradda 30aad, aayadda 21aad. Aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu nafafkiina ka abuuray xaasas si aad uga degtaan, dhexdiinana aad uga heshaan galgacayl iyo naxariis. Tani micnaheedu waxay tahay Ilaahay jinsigaaga ayuu ka abuuray xaas. Xaaskaaga ayaa wadaygaaga ah si aad ugu degto oodna ugu raaxaysato. Ilaahayna qalbiyadiina wuxuu dhexgeliyey jacayl. Rasuulkeena waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xitaa bal u fiirso, xitaa galmada aad u galmoonayso xaaskaaga waxaa loo arkayaa inay tahay sadaqo. Saxaabadu way weydiiyeen, xitaa ma galmada aan galmoonayna sadaqa ah, sidee? Waxaa loogu jawaabay, waayo adigu waxaad ula timaaday qaab xalaala. Haddii uusan ahayn xalaal, sida inaad naag kale u galmooto, wuxuu noqonayaa xaaraam. Maadaama aad qaab xalaala ku gudatay, waxay tahay sadaqo, waa khayr, waa camal wanaagsan. Haddaba Ilaahay xitaa galmada aad u galmoonayso xaaskaaga ayuu kugu abaalmarinayaa. Adna waxaad tiri wayna jirtaaye inay adduunka jirto jacayl iyo shahwo. Aniga xitaa Sanatan Dharma waan akhriyey, waana qadarinayaa Ilaahay kelinimadiisa in lagu sheego. Waad ogtahay Hinduusamku diino badan iyo kooxo badan ayay leeyihiin. Arrintaas markii la fiiriyo aad ayay isu kooxaystaan, waxaana ugu barakaysan xalkooda Sharwatii iyo Samratii. Sharwatiigu markii la fiiriyo Hinduusamka waa hadalkii Ilaahay, Feedaaskuna waa meesha ugu sarreysa. Waxayna aaminsan yihiin hal ilaah oo keliya, waxaana lagu sheegay inuusan Ilaah lahayn suurad. Waad daawan kartaa muxaadaradan uga hadlay isku ekaanshaha Islaamka iyo Hinduusamka. Laakiin ma waxaa waajib nagu ah anaga inaan raaligelino naagaha mise Ilaahay? Marka hore wax walbana waxaa ka horeysa hadalkaygana aan ku sheegay hadafka aasaasiga wuxuu yahay ee baniaadamka, naag ama nin, inaad Ilaahay raaligeliso. Markaad Ilaahay raaligelisana, ama naagaha raaligeli ama iska dhaaf. Hadday gabadhu ay tahay gabarh wanaagsan, saalixad ah, way raali noqonaysaa haddii aad adiga Ilaahay raaligeliso. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu leeyahay u galmoo xaaskaaga.
Gabadha wanaagsan way ku faraxsanaanaysaa midaas, laakiin gabadha xun ee shahwada xun kuma wanaagsanaanayso. Waxay ku dhihi, maxaad Ilaahay u raacaysaa? Anigii soo raac. Marka iyadu tallaabooyinka shaydaanka qaadaysaa. Waxaad su'aal iga weydiisay oo kale Krishna, in Krishna uu u naseexeeyey Arjun. Maadaamaad adigu Krishna sheegtay, dhammaanna inay raacaan Hinduusku waa waajib oo wuxuu u yahay hoggaan. Waxaanan akhrinaynaa Mahabharatka. Inkastoon muxaadaro ka bixiyay tashaabuhaadka ka dhexeeya, laakiin adiga maadaamaad i weydiisay, Krishna waxa ku aadan waxaan ka akhrinaynaa Mahabharatka. Markii uu aaday webiga, badanaana halkaas naagaha ayaa u aadi jiray si ay ugu qabaystaan. Isagu wuxuu ka soo qaadan jiray dharkooda, waa Krishnaye, wuuna ka tegi jiray. Oo sababna ma jeceyl dartiisa mise waa shahwo darteeda?
Waayo isagu waa Ilaahay. Bal aan dhahno anigu dharkan aniga ayaa iska leh, waxaan.
Bal sug, hadduu Ilaahay dharka ka xadaya naagaha uuna ka cararayo si uu u fiiriyo jirkooda, miyaan anagana waxaas sameyno oon sidaasoo kale sameyno? Haddaad Ilaahay raacayso, maad samaysid adigana sidaasoo kale? Haddaad og tahay midaas inay tahay awoodda xad-dhaafka ah. Bal u fiirso, anaga macquul ma aha Ilaahay wuxuu sameeyay inaan sameyno. Laakiin adiga Krishna Ilaahay aad ka dhiganaysaa, asna dharka ayuu naagaha ka xadayaa, wuxuuna u sheegaya inay iyagoo qaaban soo baxaan. Midaas ma sameyni kartaa, ha ama maya? Waana waxaan filmada Hindiga ku aragnee iyo waxyaabo sidaasoo kaleba badan ayaan ku aragnaa. Waxaan leeyahay risaalada saxda aan qaadano. Waan akhriyay Sanatan Dharma, waxyaabo badanoo fiican ayaa ku jira, boqolaal fiican, bal kumanaan fiican. Laakiin wax walba oo xun waa in gees layska mariyaa. Muxaadaro ayaan jeediyey oo ku saabsan isku ekaanshaha Hindiga iyo Islaamka. Haddana adiga waxaad ka hadlaysaa Krishna, jaceylka iyo shahwada. Waxyaabo badan oo Krishna qoseeya waan qadarinayaa, laakiin wax walba ma ahan. Waxyaabo badan oo dhahay waa sax. Wuxuu yidhi dulmiga la dagaalama xitaa hadday qaraabadiinu dulmiga sameynayaan. Wuxuu ku sheegay Bhagavad Gita juska 2aad aayadda 31aad. Sidaasoo kale Qur-aanka lagu sheegay Suuratul Nisaa aayadda 135aad. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusakum aw alwaalidayni walaqrabiina. Haddaba wuxuu sheegayaa Krishna oo saxda uu Qur-aanka ku jiro oo hadalkii Ilaahay ah oona raacsan hadalka Ilaahay. Anigu waan aqbalayaa, laakiin wax walba iskama aqbalaya sida hadalka Ilaahay oo kale. Sidaas darteed waxa aan sameynayaa, kani waa Furqaan. Furqaan waa waxyaabaha looga tusaale qaato qaladka iyo saxda. Haddaadna akhrido, waa waxyigii ugu dambeeyey ee Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo, bini'aadamkana loo soo dejiyo. Waxaan challenge kugula gelayaa haddaad akhrido inaad ka soo hesho hal qalada. Kutubta kale ee maanta noo yaala, kutubta kale ee diimaha kale waa la bedelay, waqtiyo badan ayay soo mareen bedelaad iyo wax ku darid. Waxaas anigu ma dhahayo ee waxaaba dhahaya culammada Baybalka. Waxay leeyihiin kitaabka Baybalka ah si fiican looma ilaalinin. Culammada Mahabharatka waxay leeyihiin Mahabharatka asaaskii wuxuu ahaa qiso uu wariyey awowgeen Arjun, dadkana uu wariyey. Kadib wuxuu noqday 8000 oo sheeko, kadib 24,000 oo sheeko, maantana waxaan haysanaa 1 milyan oo sheeko. Sidaas darteed aniga wax la bedelay ma aqbali karaayo. Waxa aan soo sheegnay ee Krishna uu sameynayay, Ilaahay iska dhaafay, xitaa rasuulkiisa inuu sameeyo kama suurtowdo. Waxaa laga yaabaa wax qalada inaad u fahanteen. Aniga waan ixtiraamayaa rususha Ilaahay, ayaan aad u ixtiraamayaa. Haddii la dhaho shakhsiyaadkaas waa kuwo warac ah oo xalaal miirasho ah, macquul maaha xitaa inay waxaasoo kale sameeyaan. Waxaan ku leeyahay buugtaas waa kuwa la bedelay oo qaladaad badan oo ka buuxo. Waxaan ku leeyahay kitaabka nadiifka ah ee la ilaaliyey aqri, walaalkay. Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday Suuratul Xijri, suuradda 15aad, aayadda 9aad: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay Qur-aanka, annagaana ilaalinayna. Ilaahay naftiisa ku ballan qaaday inuu Qur-aanka ka ilaalin doono wax bedelaada. Haddaad akhrido waxaad arkaysaa xuquuq saafiya oo ay helayso haweenaydu. Wassalaamu calaykum.